نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: وإن يضف جمع ومفرد يعم، والشرط الموصول ذا له انحتم، منكر إن بعد إثبات يرد، فمطلق وللعموم إن يرد، من بعد نفي نهي استفهام شرط وفي الإثبات للإنعام. واعتبر العموم في نص أثر، أما خصوص سبب فما اعتبر، ما لم يكن متصفا بوصف يفيد علة فخذ بالوصف، وخصص العام بخاص وردا، كقيد مطلق بما قد قيدا، ما لم يكن التخصيص ذكر البعض من العموم فالعموم أمضي. وإن يضف haddii la idaafeeyo jamcun jamac wa mufradun iyo mufrad, yacum wuu camimayaa, caam buu noqonaya. Washartu shardigii iyo walmawsuulu mawsuulkii daakan oo cumuumka ah ayaa inxatama laasimay lahu isaga u laasimay. Dhowrka bayd ee ka laaban kitaabka mu'alifku wuxuu kaga hadlayaa qawaacid dhowr ah oo ku saabsan usuul fiqiga, qawaacid usuuliya. Maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano dilaalaat alalfaadka. Dilaalaat alalfaad yacni alfaadda sharciga iyo macaanida ay ku tusayso min xaysu alcumuum, khusuus, itlaaq, taqyiid, dhinacyahaasuu ka hadlayaa. Badankeed marka waxay ku saabsan tahay ama kulligeed baa la dhihi karaa qawaacid usuuliya. Waxay u baahan tahay marka inuu ruuxu waxoogaa ilmaam u leeyahay fanniga usuul fiqiga. Waxaa kaloo u baahan tahay inuu ilmaam u leeyahay qabla usuul alfiqi, culumta carabiyada oo naxwada iyo sarfiga iyo inuu ruuxu waxoogaa ilmaam u leeyahay. Maxaa yeelay usuul fiqigu sidiisaba asalkiisa dilaalaadka luqadda carabiga buu sal ku hayaa. Marka maadaama luqadii carabiga ahayd uu salka ku hayo, haddaadan garanaynin qawaacidkeeda usuul fiqi inaad fahanto ma fududa. Maxaa yeelay meesha wuxuu ka hadlay sharti iyo mawsuul iyo mufrad iyo jamac iyo waxaana laga hadlaya. Haddayna kuu bilownayn, hadda waxaad u baahan tahay marka horeba in lagu sharxo muxuu yahay mufrad, muxuuse jamac yahay, mawsuul muxuu yahay, sharti muxuu yahay. Yacni waxa weeyaan waa mabaadi'u luga alcarabiya waay. Marka qasab waa inaad ilmaam u leedahay, haddii kale inaad fahanto ma fududa. Annagana hadda intaan ka baxno uma bixi karno inaan sharaxno muxuu ahaayey mustalaxaadkan maxaa naxwada lagu yidhaahdaa, uma bixi karno. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi marka wain yudaf jamcun wa mufradun yacum, haddii la idaafeeyo jamac iyo mufrad caam bay noqonayaan. Sidoo kale shardiga iyo mawsuulkana caamka iyo cumuumkaasoo kalaa u laasimay. Cumuumku waxaa la yidhaahdaa ama caamka allafdu almustaqriqu lijamiici afraadihi bilaa xasrin baa la yidhahdaa. Waa lafdi afraaddiisoo dhan kulansanaya oo uruursanaya oon waxba ka tegayn, bilaa xasrin, haddana aana afraaddiisu ayna koobnayn. Yacni waxa weeyaan lafdi afraad fara badan soo hoosgelayso marka la sheego, lafdiga afraadda faraha badan soo hoosgelayso haddana afraaddiisu ma xasrisnoo ma koobna. Haba badnaata afraadduye, hadduu xasribo galo caam ma aha. Maalan haddii lagu yidhaahdo maalan malyuun shakhs, Ama lagu yidhaahdo 100 shakhs ama 100,000 lagu yidhaahdo, caam ah. Maxaa yeelay xasri baa galay. Marba hadduu xasri sheego tiro kooban uu noqdo, intay dooniba hala ekaatee, cumuumka way ka baxaysaa. Cumuumku waa inuu yahay afraad aan xasri lahayn, lafdigana kulli soo wada hoosgelaya, kaasaa caamka la yidhahda. Wuxuu ku yidhi marka mabaadi'dii luuqada carabiga markaad u laabato, jamac haddaad idaafayso oo isagu uu mudaaf noqdo, waxaan dhihi lahaa hadduu noqdo muxuu ahaayey mudaaf ilayhi uu noqdo oo idaafa ay gasho, ama mufradba hadday idaafa gasho, wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynaya, oo wuxuu noqonayaa siiqo waxay isu beddelaysaa mustaqriqa lijamiici afraadiha bilaa xasr. Yani waxa weeyaan shumuul iyo cumuum buu faa'iidaynaya. Waxaa kaloo la mida buu ku yidhi shardiga iyo mawsuulka. Cumuumka waxaa la yidhahdaa siyaq buu leeyahay, siiqooyin kala gedisan. Siiqa waa siiqo lafdi ahaantooda sidaa kugu tusayo cumuumka, oo sida kulli iyo caama iyo jamiic iyo muxuu ahaayey lafdi ahaantoodaasay ku faa'iideeyaan cumuumka. Siyaqa qaarkoodna waa siyaq loo dejiyo, ama tarkiib bay ku faa'iideeyaan ama bidaatihim bay ku faa'ideeyaan, bidaatiha bay ku faa'iideeyaan. Marka jamaca iyo mufradka cumuum waxay faa'iideeyaan markii la idaafeeyo oo shay kale loo idaafeeyo. Ayib, cumuumkuna markaa wuxuu gelayaa siduu sheekhu tilmaamayo, mudaafka ayaa cumuumku gelaya, cumuum lmudaaf, mudaaf ilayhiga maaha. Waxaa ka mid ah oo mihaal uu uga dhigay qowlu llahi tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat allah, ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Mufrad wey hadda, nicma waa mufrad, laakiin waa mufrad la idaafeeyey oo loo idaafeeyey lafduljalaala, nicmat allah. Marba haddii mufradka idaafa ay gasho cumuum buu faa'iidaynaya, wuxuuna noqonayaa nicamka ilaahay buu noqonaya, jamiicu nicam illaahi calaykum buu noqon. Nicmooyinka ilaahay uu idin siiyey oo dhan haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Hal nicmo ma aha marka, nicmooyin koobanna ma aha, ee wuxuu lafdigu soo gelayo uu qaadanayaa oo kulansanaya nicamka oo dhan. Cumuumka maxaa faa'iideeyey? Idaafadaa keentay. Idaafada mufradka markii la idaafeeyey ayuu cumuumkaa faa'iideeyey. Ayib, nicmo kastaa marka soo gelaysa. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi laa tuxsuuha. Laa tuxsuuha bimacnaa inay badan tahon la koobi karin bay tilmaamaysaa, sooma? Lafdiga horaa laga faa'idaystay. Marka waxaa ka mid ah udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Udkuruu, xusa oo xusuusta, nicmatii, nicmadayda. Nicma waa mufrad, laakiin waa mudaaf, soo ma? Ya-danaa loo damiirkan ya-daa baa loo idaafeeyey. Maadaama la idaafeeyey cumuum bay faa'iidaynaysaa, oo nicmatii bimacnaa waxay soo gelaysaa kullu nicam alatii ancama allahu tabaaraka wa tacala cala alcibaadi calayha. Ayib, hadduu maalan ninku yidhaahdo, nin baa wuxuu yidhi zawjatii taaliqun, xaaskaygu way furan tahay buui, xaasas badanna wuu qabaa. Ma hal baa furmaysa mise way wada furmayaan? Way wada furmayaan. Xaaskaygu way furan tahay buuri, lianna azawja waa mufrad, soo ma? Laakiin waa mufrad mudaaf ah. Cumuum buu marka faa'iidayno, xaasaskaagoo dhan buu ku dhacayaa. Saas way macnaha. Maadaama xaasaskaagoo dhan uu ku dhacayo, khalaas waa wada furmayaan marka. Allaahumma in la helo qariino ku tusaysa inuu mid iyaga ka mida u jeeday, qariinada haddii la helo cumuumka marka way khasisi markaa, soo ma? Oo maalan niyadiisaa waxaa ku jirtay mid iyaga ka mida, niyadaasaa marka cumuumka takhsiisinaysa. Ama ma ahee muxuu ahaayey qariino kalaa la helay, qariinada kalaa la helay oo mid markaa la sheegahayo oo carabka ku hayay oo warkeedu socday ayuu wuxuu yidhi xaaskaygii oo iga furanta. Qariinada marka sheegiddaa hadalkeeda la hayay baa qariinaha inuu iyada ula jeedo.
Marka haddii qariino la helo ama niyadiiyo qasadku uu khasiso waa meesheeda, amaa kelimadu asal ahaanteedu cumuum bay faa'iidaynaysaa maadaama ay tahay mufrad mudaaf. Ayib, waxaa la mid ah inuu yidhaahdo cabdii xurun, addoonkaygu waa xor, addoommo badanna markaa uu leeyahay, kullii way wada xoroobayaan, leanna kelimada ayaa wada shamlinaysa macnaha. Ayib, allahuma iniyo ama qariino ama wasfi mucayana inuu ku xidho mooye oo takhsiisku dhanka ka yimaado mooye, asalku waa cumuum bay faa'iidaynaysaa macnaha. Taasi marka waa mufradkii la idaafeeyey. Waa jamaca sidoo kale haddii la idaafeeyo waa la mid. Mithaalkeeduna waxa weeye qowlu llahi tabaaraka wa tacaala fadkuruu aalaa'a allah. Fadkuruu aalaa'a allah, aalaa waa jamac soo ma, waa la idaafeeyey oo allah lafduljalaala loo idaafeeyey. Jamcii haddii la idaafeeyey isaguna cumuum buu faa'iidaynaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, aalaa ayadana waa jamac soo ma, laakiin waa jamc la idaafeeyo, aalaa'i rabbikumaa, rabbikumaa baa loo idaafeeyey, sidaas daraaddeed cumuum bay faa'iidayn. Macnuhuna wuxuu noqonayaa nicamka Ilaahay ee faraha badan tee baad beeninaysaan. Hal nicmo maaha, dhowr nicmona maaha, nicamkaa faraha badan ee Alla idin siiyey tee way midaad beeninaysaan oo diidantihiin macnaha, saasay noqonaysa. Waxaa la mid ah oo jamaca la idaafeeyey iyadana mihaal u noqon karta qowlullahi tabaaraka wa tacaala waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Min cibaadikum, cibaad waa jamac soo ma, waa la idaafeeyey soo ma, imaana waa jamac, waa jamcu ama, cibaadna waa jamcu cabdin. Markii la jamciyey baa haddana la idaafeeyey. Idaafadaasaa waxay keenaysaa macnaha in shumuul iyo cumuum uu faa'iideeyo oo alfaad cumuum markaa noqonaya macnaha. Addoon kasta iyo addoon kasta ayaa marka soo gelaya, saas way macnaha. U guuriya alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kulli marka waa soo wada gelayaan macnaha. Ayib, waxaa la mid ah oo jamaca la idaafeeyey ay noqon kartaa maalan hadduu yidhaahdo cabiidii axraarun, addoon kasta uu leeyahay baa soo gelaya. Hadduu yidhaahdo zawjaatii tawaaliq, dumarkaygu waa furan yihiin, kulli wuxuu qaboo dhan baa soo gelaya. Waa jamac la idaafeeyey sooma, sidaas weeyaan. Ama طallaqtu nisaa'ii hadduu yidhaahdo, طallaqtu nisaa'ii, nisaa waa jamac sooma, waa jamac. Ayib, waa la idaafeeyey, kulli wax alla wixii dumarkiisa o dhan baa soo gelaya oo idaafadaasi soo hoosgelaya o dhan. Inay sidaas tahay maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu baray marka ataxiyaadka dhexdiisa in la yidhaahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin. Wuxuuna nebigu yidhi faidaa qultum hada asaaba kulla cabdin fi alsamaa'i waalardi. Soo ma, haddaad tidhaahdaan assalaamu calayna waa idinka taas, wa calaa cibaadiillaah, addoommada Ilaahay korkoodana salaami ha ahaato. Addoommada Ilahay, cibaad waa jamac soo ma, waa la idaafeeyey, lafduljalaalaha loo idaafeeyey, cumuum bay faa'iidayn. Addoon kastoo Ilaahay leeyahoo saalixa soo gelaya. Saas daraaddeed buu nebigu caddeeyey, wuxuu yidhi waxay ducadaasi asiibaysaa addoon kasta oo saalix ah oo samada jira ama dhulka jooga. Soo ma, cibaadillaah idaafadaasaa waa jamca la idaafeeyey, cumuum buu faa'iidaynaya. Cumuumka inuu faa'iidaynaya nabigaa tasriixiyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh oo saa u sheegay. Ayib, taasi marka waxa weeyaan waxaan nidhi jamac iyo mufrad haddii la idaafeeyo cumuum bay faa'iideeyaan, waa la isku haystaa, musallama ah. Culimada qaar baa ka doodsan, laakiin doodooda hadda ma geli karno. Ayib, waxaa kaloo iyagana cumuum faa'iideeya shardiga iyo mawsuulka buu ku yidhi. Shardiga asmaadiisa, ilaan shardigu waxay adawaadka shardiga faa'iideeya waa xuruuf iyo asmaa, soo ma? Xuruufu shartina way jirtaa, asmaa'u shartina waa jirtaa. Waxa cumuumka faa'iideynaya waa asmaa'u shartin. Ismi sharti meeshuu ku yimaadaba cumuum buu faa'iideynaya, saas way macnaha. Mithaalkeedu waxa weeye qowlullahi tabaaraka wa tacaala waman yu'min billahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Awa ismu sharti man, saas wey, man yu'min billah. Marka Mantaas oo sharti ah baa waxaa lagu xidhay laba arrimood, aliimaan waalcamal asaalix, soo ma? Ayib, natiijana waa laga ratibay iyo jazaa oo jannay gelayaan la sifeeyey ayagoo ku waaraya dhexdeeda. U fiirso, man baa la yidhi, khaalidiina fiihana waa la yidhi. Khaalidiina ma jamac waa mise waa mufrad? Ya, waa jamc, jamc mudakar waa soo ma? Khaalidiina xaggay u noqonaysaa? Mantii bay u noqonaysaa. Mantu inay marka cumuum iyo shumuul faa'iidaynayso khaalidiinadaa kutusi, soo ma? Khaalidiinada waa la jamciyey, mufrad lagama wado marka, leanna waa ismu sharti oo ismu shardiguna cumuum buu faa'iidaynaya, macnihiisaaba cumuum aba, saas way macnaha. Siiqatu jamci waa. Ayib, siiqatu cumuum way macnaha iyo shumuul. Waxaa la mida man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaa la mida faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Aynamaa tuwalluu, meel kasta waay, meeshaad doontaan idinku jooga, dhankaad u jeedisaanba. Ayib, taasi marka waxay waa siiqii asmaa'u shardiga waay. Waxaa la mid ah asmaa'u lmawsuulka. Ismu mawsuulku isagana cumuum buu faa'iideeyaa, siiqulcumuum buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah ama ha noqdo asmaa'da mawsuulka ah ee mushtaraga ah ama asmaada mawsuulka ee aan mushtaraga ahayn ha noqoto. Yani asmaa mawsuula waxaa jira qaar labka khaas ku yahay, qaarna dhadiga khaas ku yahay, soo ma? Qaar ay mufradka khaas ku yihiin, qaar ay maalan jamca khaas ku yihiin, iyo asmaa mawsuul oo kulli waxaasoo dhan loo wada isticmaalo oo mushtaraka, labadu intuba cumuum bay faa'iideeyeen. Waxaa ka mid ah maalan tusaale u noqon kara waaladii jaa'a biاsidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Waladii soo ism mawsuul ma? Waaladii jaa'a bisidqi, runta midka la yimid, wasadaqa bihi rumeeyey, intaa ruuxii laga helo wuxuu doonib ha noqdee ayaa soo hoosgelaya oo uu shamlinaya. Inuu cumuumkaa faa'iidaynayana aayadda gadaal waxay tidhi ulaa'ika hum lmuttaquun. Jamc ulaa'ika soo ishaaro ma aha, ishaaradu waxay u noqon alladii bay u noqonayaan. Ulaa'ika ishaaradeedana mufrad laguma ishaaro, soo ma? Mufrad laguma ishaaro, looma isticmaalo, daa iyaa loo isticmaalaa. Ama hadday ulaa'ika noqoto jamc baa markaa lagu ishaaraya. Ulaa'ikada marka alladiida waay, bimacnaa macnaheedaa markaa la fiirinaya, macnaheedaa la fiirinoo macnaheedaa cumuum ah oo bimacna aljamac ah, saas daraaddeed baa ulaa'ika loogu celiyo oo loo ishaaray macnaha. Ayib, waa ism mawsuul, ism mawsuulna cumuum buu faa'iideeya way macnaha. Ayib, walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa. Walladaani soo ma taniya soo ma? Waxaa soo hoosgelaya laba kasta oo faaxishada la yimaado, midabkay dooni ha yeesheen, dhulkay dooni ha ka soo jeedeen, cimrigoodu noocuu dooni ha noqdo, sifaday dooni ha lahaadeen. Walladaani ya'tiyaanihaa, sifadaa wixii laga heloo dhan baa soo gelaya oo faaxishadii baa laga hadlaya. Ya'tiyaaniha iyo alfaaxisha way macna. Ayib, ism mawsuul marka way cumuum buu faa'iideynaya. Alfaadaasi marka waa alfaadda khaaska, kuwa mushtarakuna waa la mid, cumuum bay faa'iideyn. Oo maalan man iyo maa iyo al oo inta badan sifaadka gasha, soo ma? Al iyo duu altaa'iya, duuda reer daa'i, iyo daa waa markay dhacdo bacda maa ama man, maadaa iyo man daa oo aan la ilqaynin. Marbaa maada intay manta gadaasheeda dhacdo ama maada gadaasheeda dhacdo ayaa la ilqeeyaayo macnaheeda iyo dhan meesha inta laga saaro baa macnaha maa iyo man keliya la ictibaariya. Markaa lagama wado ee markay macnaheedii wadato waa macnaheeda markay wadato macnaha weyn oy sidaa tahay macnaha ism mawsuul waay. Ayib, maa iyo manta istifaamiyeenkaa bay gadaashooda dhacdaa inta badan, laakiin marmar baa la ilqeeyaa macna ahaan. Marka kuwaasoo dhan waa asmaa'ulmawsuul waay, meeshay ku yimaadaanba cumuum bay faa'iidaynayaan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Maa fi samaawaati jamiican, Wamaa fi lardi jamiican, soo ma cumuum waay, shumuul. Ayib, ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa, liman yakhshaa, soo ma aaway ismu mawsuul manta. Cid kastoo Ilaahay ka cabsata yaa soo gelaya oy shamlinaysa. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Azaani asha ku jirta, wazaaniya asha ku jirta, waa ism mawsuul waay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay alladii yazni waalatii tazni oo kaley ka dhigan tahay. Marka ashaasi waa ism mawsuul, maadaama ay mawsuulo tahay, waxaan dhihi lahaa waa mawsuula, maadaama ay mawsuulo tahay cumuum bay iyadana faa'iidaynaysa, oo waxaa soo gelaya azaani, azaaniya haweenay kastoo zinaysata, wazaanina nin kastoo zinaysaa soo gelaya, cumuum bay marka faa'iidaynaya. Ayib, sidaasuu marka ka wadaa washartu waalmawsuulu daa lahu nxatam, yani waxa weeyaan wain yudaf haddii la idaafeeyo jamcun jamac iyo wa mufradun mufrad, yacum wuu camimi, afraaddiisoo dhan buu camimayaa, waxba ka tegi maayo. Washartu shardigii, ismu shardigii, waalmawsuulu iyo ismigii mawsuul, in daakan oo kee ah cumuumka ah, daakan oo cumuumka ah ayaa inxatama laazimay, lahu isaga u laazimay, lahu madkuurka u celi kaa la soo sheegay oo shardiga iyo mawsuulka iyagana kaasaa u laazimay oo laga maarmaana macnaha. Munakarun in bacda ihbaatin yarid famutlaqun walilcumuumi in yarid min bacdi nafyi nahyin istifhaami shartin wafi lihbaati lilincaami. Munakarun mid la nakireeyey, in yarid hadduu soo arooro, intu waa xarfu sharti soo maha, inta badan ismi lama xidhiidhsato, waa inay la xidhiidhsato ficil la xidhiidhsato. Saas daraaddeed in yarid, yaridda dambaad u soo qaadi. Munakarun nakiro mid la nakireeyey, in yarid hadduu soo arooro bacda ihbaatin hadal la sugay gadaashiisa hadduu ku soo arooro, fa mutlaqun waay, waa mutlaq. Wa in yarid ha walilcumuumi buu u sugnaaday munakarkii, caam buu u sugnaaday. In yarid hadduu soo arooro min bacdi nafyin, nafyi gadaashii hadduu soo arooro, nahyin nahyi gadaashii uu soo arooro, istifhaamin istifhaam gadaasheeda uu soo arooro, shartin shardi gadaashiisa uu soo arooro, wa fi lihbaati fii siyaaqi alihbaati hadduu ku soo aroorana ayadana sidoo kale cumuum buu faa'iidaynaya. Lilincaami xaal uu u sugnaaday markaa uu ihbaatka ku soo aroorayay. Nakirada, ismiga nakirada ah, alismu almunakar, ismiga nakirada ah. Dabcan nakira maxay tahay iyo macrifa maxay tahay? Waa baabkii naxwadan hadda ka hadlay weyn, naxwadaad aaday hadda laguu sharxi maayo. Yacni marba haddaad usuulu fiqi dhegaysanayso waxaad ka dhigan tahay nin naxwadii wax soo maray, laakiin haddaadan soo marin shooryaako aday ku taalla markaa. Ayib, nin dariishad ka soo galay baa tahay marka. Culumtu tadaruj bay u baahan tahay, culumtu tadaruj bay u baahan tahay, way isfurtaa wayna isku dhisan tahay, midba mid bay kusii dul dhisan tahay. Haddii markaad madaxa kore ka soo bilowdo wax badan baa kugu adkaanaya. Ayib, marka nakiradu haddii ay hadal muhbat ah gadaashiisa ay dhacdo, ihbaat hadday gadaashiisa dhacdo, ihbaatka waxaa laga wadaa waxaan nafyina ahayn ee muxuu ahaayey istifhaamna aan ahayn, shartina aan ahayn, nahyina aan ahayn, kama horreeyo nafyi, kama horreeyo istifhaam iyo su'aalina kama horrayso, shartina kama horreeyo, soo ma? Intaasi haddayna ka horraynin, waxa ka horreeyana uu yahay hadal muhbat ah oo ihbaadoo la sugay, haddii gadaashiisa ay nakiradu dhacdo mutlaq bay noqonaysaa. Markaa maxay faa'iidaynaysaa? Itlaaq, mutlaq baa la dhahaya. Hadday soo aroorto nakiradu nafyi gadaashi ama nahyi gadaashi ama istifhaam gadaasheed ama sharti gadaasheedna cumuum bay faa'iidaynaysaa, yay nakiradu faa'iidaynaysaa.
Waxaa kaloo cumuum faa'iidaynaysaa nakiradu hadday ihbaat gadaashii timaaddo, laakiin loola jeedo nicmada Ilaahay iyo sheegiddeeda addoommada loo sheegayo. Adiga waxaad tidhahdaa nakiradu hadday ihbaat gadaashii timaadana oo markaa aan loola jeedin nicamka Ilaahay tirintooda aan loola jeedin iyo gallad sheegasho Ilaahay uu addoommadiisa ku gallad sheeganayo nicamka uu tirinayo, haddaynan ku saabsanayn ayna ihbaat gadaashiisa timaado, markaasi waa mutlaq. Haddii iyadoo ihbaat gadaashiisa timid laakiin loola jeedo incaam loola jeedo oo nicamka Ilaahay iyo tirintooda iyo xusuusintooda loola jeedana, cumuum bay faa'iideen. Haddii uuna ihbaat ka horraynin laakiin uu ka horreeyo nafyi ama nahyi ama istifhaam ama sharti uu ka hormarana oo siyaaqaas ay ku timaadana, cumuum bay faa'iideen. Saas way macnaha. Adiga nakiradu ama mutlaq bay ama itlaaq bay faa'iideen, waa mutlaq macnaheedu, ama waa cumuum, ama waa cumuum. Goormay cumuum tahay? Bacda nafyin, nahyin, istifhaamin, shartin ama ihbaat oo lilincaam. Intaaba waxay faa'iidaysaa cumuum. Hadday tahay fii siyaaq alihbaat incaamna aan loola jeedinna, markaa mutlaq bay faa'iidaysaa. Sidaa way macnaha. Ayib, waxaan u baahannahay marka inaan kala fahanno cumuum iyo itlaaq maxaa laga wadaa. Cumuumka waa soo barannay soo ma? Waa lafdi oo afraaddiisa oo dhan kulansanayo istiqraaq ku samaynaya, afraaddiisuna ayna xasrisnayn. Soo saas maya? Ayib, mutlaqana maxaa la yidhahdaa? Mutlaqa waxaa la yidhahdaa, culimmadu ku qeexaan, maa dalla cala alxaqiiqati bilaa qayd baa la dhahaa. Wixii xaqiiqadii loola jeeday ku tusa bilaa qaydin, isagoon la xidhin, isagoon xidhnayn oon waxba lagu xidhin buu xaqiiqada ku tusaya. Cagsigiisu waa muqayadko. Muqayadka waxaa la yidhahdaa maa dalla cala alxaqiiqati biqayd, wixii xaqiiqada ku tusa laakiin xaqiiqada kugu tusa isagoo la xidhay oo qayd lagu xidhay ayaa la yidhaahdaa muqayadka ama muqayad. Ayib, adiga waxaad tidhaahdaa labadooduba nooc shumuuliye ah bay faa'iidaynayaan, caamka iyo mutlaqa labaduba, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin caamku shumuulkiisu ama cumuumkiisu waa shumuuli. Shumuuli maxaa laga wadaa? Hal mar buu afraaddiisoo dhan wada qaadanayaa. Laakiin mutlaqa cumuumkiisu waa bedeli baa la yidhahdaa. Waa bedeli maxaa laga wadaa? Bimacnaa mid ka mida afraaddiisa unbuu hal mar qaadan karaa. Halkaa hadduu qaato ku kale kuma darsan karo. Baynamaa cumuumku afraaddiisoo dhan hal mar uu wada qaadanayo, ayuusan mutlaqu hal afraadda ka mida unbuu qaadan, laakiin afraaddiisu ma koobna. Afraaddu ma koobna, laakiin mid unbuu qaadani. Kaas hadduu ka taro ka ku xiguu qaadan karaa, kaa hadduusan qaadanin ka ku xiguu qaadan karaa. Waa bedeli marka, way isbedelayaan, laakiin cumuumku hal mar buu wada qaadanaya. Almithaaliyo maalan haddaad tidhaahdo, lagu yidhahdo maalan akrim rajulan, akrim rajulan, nin karaame. Kelimadaa rajulan ah soo nin oo dhan kuma dhacayso? Nin oo dhan way ku dhacaysa. Laguma kala dhihin, ka madow laguma dhihin, oo ka cad laguma dhihin, oo midka aqoonta laguma dhihin, oo midka jaahilka laguma dhihin, oo gaal laguma dhihin, oo muslim laguma dhihin, laguma qaydin. Soo ma? Akrim rajulan baa lagu nin karaamee. Ayib, nin karaamee haddaan ku yidhi, ma raggoo dhan inaad karaamaysaa laga fahmaya? Maxaa laga fahmayaa? Ya hal mid, hal mid haddaad karaamayso amarkii waad qaadatay, soo ma? Laakiin halka mid ee karaamee lagu yidhi baan laguu xadidin. Rag uu ninkuu ka noqdo karaamee. Ayib, hebel haddaad karaamayn weydo, hebel haddaad karaamayso jaa amarkii waad fulisay. Hebel haddaad karaamayn weydo ku kale waa inaad ku beddelato. Hal mar ma wada qaadan karti, ma wada karaamayn karti. Hal mar haddaad wada karaamayso maadan qaadanin amarka, soo ma? Laakiin hebel baad karaamaysay, Okay, waad fulisay. Haddaad hebel karaamayn weydo, nin kale waa inaad karaamayso. Kaa haddaad karaamayn weydo, ku kale waa inaad karaamayso. Wahaakada itlaaqu waxaa laga wadaa waa cumuum ama waa shumuul, laakiin qaab bedeli ah oo isdaba yaallaan oo hal mar uusan wada qaadanaynin buu cumuumkiisu yuu ku saabsan yahay. Amaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye caamku, asaga cumuumkiisu waa shumuuli oo kulli hal mar buu wada qaadanaya, kulli hal mar buu wada qaadanaya. Mithaalku wuxuu noqon karaa maalan haddaan ku idhaahdo akrim aulaab, akrim aulaab, ardada karaamee baan ku idhi. Maxaan kaa rabaa? Ya ardadoo dhan waa inaad karaamayso. Hal mid haddaad karaamayso amarkii ma qaadato, maadan qaadan. Soomaalit marka caamku hal mar buu afraaddiisa wada qaadanaya, laakiin mutlaqu afraaddiisa mid buu qaadan, ku labaad kuma darsan karo. Soo ma? Midka uu qaadanayaan laakiin xadidnayn oo mutlaq ah. Haddii la qaydana oo lagu yidhaahdo akrim rajulan saalixan, muxuu noqonaa markaa? Waa muqayad biqaydi salaax, soo ma? Marka waa inuu ninka aad karaamayso u noqdo nin saalixa, soo ma? Nin saalixa waa badan yahay, hebel laguma dhihin, waa lagu fasaxay. Nin uun karaamee, laakiin sharti waa inuu saalix yahay, waad xadidantahay, soo ma? Marka sidaasaa cumuumka iyo itlaaqa macnahaasaa udhexey, farqigaasaa udhexeeya. Midna cumuumkiisu waa shumuuli, midna cumuumkiisu waa badeli. Macnaha ma la fahmi? Saas way marka. Macnaha markaad fahanto waxaad u imaan marka nakiradu hadday dhacdo buu ku yidhi fii siyaaqi alihbaat oo hadalka ka horreeyaayo uu muhbat yahay, nakiradaasi waxay faa'iidaynaysaa itlaaq bay faa'iidaynaysaa, cumuum ma faa'iidayso. Mithaalku muxuu noqon karaa maalan waxaa lagu yidhi akrim rajulan, maxaa ka horreeya rajulanta? Akrim ma nafyi ba, ma nahyi ba, istifhaam ba, sharti ba? Waa hadal muhbata marka. Rajulanna ma macrifa mise waa nakiro? Waa nakiro. Nakira fii siyaaqi alihbaat maxay faa'iidaysaa? Itlaaq, soo ma? Saasaa dhihi, itlaaq bay faa'iidaynaysaa. Ayib, hal nin markabay qaadan. Waxaa la yidhi maalan fi qur-aanka kariimka fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Ninkii xaaskiisa dihaaray oo hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay yidhi, waxaa lagu waajibiyey oo kafaaro ah fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed. Qoor xoraynteed. Qoortaa uu xoraynayo aayaddu way itlaaqdaye wax qayda kumayna xidhin. Maxaa laga rabaa? Uun qoor uun inuu xoreeyo. Laakiin qoorta miyaa loo xadiday? Maya, lama xadidin. Aayaddan laguma xadidin, waa u tegi doonaa. Mid kaleeto oo xadiday ma la haleeshiin doonaa mise lama heshiin doona, meeshada way soo socotaa. Laakiin aayaddan laguma xadidin, waa mutlaq, soo ma? Caamna ma aha, caam ma aha. Inayna caam ahayn maxaa ku tusaya? Qooraha oo dhan xoree laguma dhihin. Ee maxaa lagu yidhi? Hal qoor ah, hal addoon oon kuu xadidnayn ood adigu addoommadaa ka dooranayso, waxaa lagu yidhi xore. Marka waa mutlaq, waa nakira fii siyaaq alihbaat, saas way macnaha. Fataxriiru raqaba facalayhi taxriiru raqaba waay. Marka hadalku waa ihbaat, siyaaqu waa ihbaat, nakiraa ka daba dhacday, nakiradaasi itlaaq bay faa'iidaynaysaa, sidaas way macnaha. Ayib, itlaaqa iyo cumuumkana waa ka aan soo tilmaannay oo almutlaq yatanaawalu jamiica afraadihi bilbadel, waalcumuumu yatanaawalu jamiica afraadihi biاshumuul, saasay kala yihiin. Inaan fahanteen baan u malinaya. Ama waxaad tidhahdaa midna cumuumkiisu waa badeli, cumuumuhu badeliyun, midna cumuumuhu shumuuliyun. Farqigaas, farqiga muhimka ee labadooda udhexeeya kaas way macnaha. Ayib, taasi marka waa mutlaqa. Amaa Haddii ay nakiradu timaaddo nafyi gadaashi ama nahyi gadaashi ama istifhaam gadaasheed ama shardi gadaashii ay timaado, markaasi waxay faa'iidaysay cumuum bay faa'iidaynay, itlaaq ma faa'iidaynayso, soo ma? Ayib, nafyiga gadaashiisa markay dhacayso inta badan kutubta waxaa la isticmaalaa fii siyaaq baa la isticmaalaa, fii siyaaqi nafyin aw siyaaqi nahyin aw siyaaqi istifhaamin aw siyaaqi shartin. Siyaaqaana waxaa laga wadaa waxa ka horreeya aad fiirinay, waxa ka horreeya waxa uu yahay. Ayib, nafyiga oo kale waxa weeye wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Wain min ummatin, intaasi maxay tahay? Intaasi maxay tahay? Naafiye waay, soo ma? Wain min ummatin, maa min umma waay, soo ma? Maa min umma, ummadii ma jirto ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastaa soo gelaysa marka, soo ma? Ummadii ma jirto Ilaahay u abuuray ilaa mid u digaa Ilaahay u diray oo dhexdooda tegey. Meesha waxaan kala baxaynaa ummad soo martay kownkani ma jirto ilaa Ilaahay rasuul buu u diray, cid u digtuu u diray Allah tabaaraka wa tacala, ama rasuul ha noqdo ama ka camsanaa, soo ma? Cumuumka xaggeen ka qaadannay? Waxaan ka qaadannay umma waa nakira mise waa macrifo? Waa nakira. Maxaa ka horreeya? Nafyi baa ka horreeya. Cumuum bay faa'idaysay marka, tashmal jamiica alumam. Ayib, ummadaha o dhan bay soo gelaysaa. Haddaad tidhahdo maalan maa fi lbeyti rajul, wabilmunaasaba mintaasi nakiradu markay fii siyaaqi nafyi ama nahyi ay tahay, hadday min ay raacdo oo min tajaaradii ay ku xigsato, waxaa la yidhaahdaa waxay xoojisaa cumuumka. Saas macnaha istiqraaqa iyo cumuumka ayay sii xoojinaysaa. Ayib, oo way kaga xaqiiqsan tahay, way kaga xaqiiqaysan tahay macnaha. Ayib, waxaad tidhi maalan maa fi lbeyti rajul, maa fi lbeyti rajul, guriga nin kuma jiro. Rajul soo nakira maa, maxaa ka horreeya? Nafyi baa ka horreeya, cumuum bay faa'iideen marka. Hal nin ah kuma jiro gurigaas, asagoo dhowr nin ay ku jiraan haddaad tidhaahdo maa fi lbeyti rajulun, hadalkaagu sax maaha, tacbiirkaagu waa khaldan yahay, soo ma? Leanna tacbiirku wuxuu faa'iideynayaa hal ninna inuusan guriga ku jirin. Tacbiirkaad cabirtay iyo waaqica marka isdiidaya, saas macana. Ayib, marka nafyiga gadaashiisa markay timaado waay waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allah, soo ma? Ilaaha soo nakira ma? Fii siyaaqi nafyi maxay faa'iideyn? Cumuum. Saas way macana. Waxay faa'iideynaysaa nafyu alaalihati, ilaahyada oo dhan in la anfiyo oo laga anfiyo cibaadada xaqa ah, ila allah, alla keliya laloo sugo. Saas way macanaha. Marka uluuhiyada iyo cibaadadoo laga anfiyo jamiic alaaliha, ama dhagaxa ka samaysnaadeen, ama qabri iyo wadaad dhintay ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama dayax iyo qorax ha noqdo, laa ilaaha cumuum bay faa'iidayn, cid walbana waa soo hoosgelaysa. Marka limaada? Lianna waa nakira fii siyaaqi nafyi baan leenahay. Wahaakada nahyiga gadaashiisa markay timaado nakiradu waa la mid, oo mithaalkeedu waxa weeye wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Walaa tushrikuu soo nahyi maa? Laa tushrikuu, laadu waa naahiye waay, shay-an baa laga dambaysiiyey oo nakira ah. Marka waxaan leenahay waa nakira fii siyaaqi nahyi, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Laa tushrikuu ha la wadaajinina bihi isaga shay-an waxbana, shay-an wuxuu doonaya ha noqdo, geed ha noqdo, dhagax ha noqdo, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, weli ha noqdo, shay-an ay shay wuxuu dooni ha noqdo, Ilahay waxa ugu darina. Cumuumkaasu faa'idayna marka. Ayib, nakira fi siyaaqi nahyi waa kaana adoo lagu yidhi oo kaleeto way laa tukrim rajulan, laa tukrim ha karaamaynin, rajulan nin ha karaamaynin. Saa inta lagu yidhi baad muxuu ahaayey waxaad karaamaysay nin baad karaamaysay.
Amarkii ma jabisay mise maad jabin? Waad khaldantay, waa soo ma shaki male, waad khaldantay. Leanna laa tukrim rajulan, ninna ha karaamayn baa lagu yidhi, ninna ninnaba kuu dooni ha noqo. Marka waa inaad raggoo dhan karaamada u diiddo, saas macnaa cumuumka saasaa laga faa'idaysta. Ama istifhaamta fii siyaaqi alistifhaam markuu yimaado, nakiradu timaado, nakiradu markay fi siyaaqi alistifhaam ku timaado, ayadana waxaa mihaal u ah sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: hal tuxisu minhum min axad. Hal tuxisu, ma aragtaa, ma dareemaysaa, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, min axadin cidnaba, kuumadihii la halaagay cid aad ka aragto ma jira? Cidnaba. Maxaa soo gelaya? Dhammaan baa soo wada gelaya. Xagee laga faa'iidaysan? Axadku waa nakira, waxaana ka horraysa istifhaam. Nakira fii siyaaqi alistifhaam cumuum bay faa'iidayn waay. Cumuumkeeda weliba maxaa sii xoojiyey? Ya mintaa sii xoojisay, min axad zaayida la yidhahda. Ayib, waxay la mid tahay adoo lagu yidhi oo kaleeto: hal ra'ayta rajulan, hal ra'ayta rajulan, nin ma aragtay? Ya mid naafa'a baad aragtay, adiga kuumaba tirsanaba. Markaasaa waxaa tidhi: maa ra'aytu rajulan. Ma sax ba? Sax maa. Maa ra'aytu rajulan waxay jawaabtu noqon kartaa markaadan ninnaba arkin, soo ma? Laakiin ninba haddaad aragtay, jawaabtaadu waa inay noqoto ra'aytu rajulan ama nacam, soo ma? Hal ra'ayta rajulan, lianna rajulantaa raggii o dhan soo gelayaan, waa nakira fii siyaaqi alistifhaam, saas way macnaha. Ayib, shardiguna waa la mid isagana oo Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu mihaal uga dhigay sheekhu aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun, intaasi waa xarfu shartin, soo ma? Xarfu shardiguna asmaada lama xidhiidhsado, saas daraaddeed waa meeshay ishtiqaalka dhihi jireen, soo ma? Wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka, saasay qadaraan. Marka waxa weeyaan axaduntaas intu waa sharti, axaduntu waa nakira, soo ma? Axaduntu waa nakira, maxaa ka horreeya? Sharti baa ka horreeya, cumuum bay faa'idaynaysaa. Marka axad uun gaalada ka mida waa majuusi ha noqdo, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, wathani ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo. Wain axadun min almushrikiin, noocuu dooni ha noqdo, cumuumka mushrig oo dhan baa soo gelay, saas way macnaha. Cumuum bay faa'idayn, waa nakira fi siyaaqi sharti way macnaha. Man yacmal suu'an yujza bihi. Man yacmal, mantu waa shartiya, soo ma? Yacmal waa ficilkii ay jasminaysa. Suu'an waa nakira, maxaa ka horreeya? Sharti baa ka horreeya, cumuum bay faa'idayn. Marka mantuna cumuum bay faa'idayn, oo manta cumuum inay faa'idaynaysa xaggeen ku soo barannay? Ya kii hore, waashartu waalmawsuulu daa lahu nxatam, halkaasaan ku soo marnay mantu inay cumuum faa'idaynayso markay shartiyo tahay, sooma? Laakiin hadda meeshan waxaan ka wadnaa suu'anta waay. Suu'antaa nakira ah oo waxaa ka hormartay sharti baa ka hormaray, cumuum bay faa'iidayn. Marka man yacmal suu'an aya suu'in, noocuu dooni ha noqdo xumaantaas, ha yaraato ha weynaato, waxaad samayso waa lagugu abaalmaray. Ayib, cumuumkaasaa laga faa'idaysanaya. Intaa kadib wuxuu ku yidhi waxaa isaguna cumuum faa'iideeya markay nakiradu fii siyaaqi alihbaat ku timaado, laakiin incaam loola jeedo. Incaamka maxaa laga wadaa? Bimacnaa nicamka Ilaahay oo addoommada la xusuusinayo, la tirinayo, fii siyaaqi alincaam markay ku timaado, laakiin ay nakirana tahay, fii siyaaqi alihbaatna ku timaado, ujeeddaduna ay incaam tahay, markaa iyadana cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ayib, waxaa iyadana loo deliishadaa aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala: waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waxaa idiin sugnaaday xoolaha nool dhexdooda, ancaamta dhexdooda, cibra idinku sugan, wax lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Waan idin waraabinaynaa, nusqiikum mima fii butuunihi, waxa calooshiisa ku jiraan idinka waraabinaynaa, Min bayni farthin wa damin, uuska iyo dhiigga dhexdooda ayaa waxaan idinka waraabinaynaa labanan caano khaalisan oo saafi ah, saa'iqan oo wadmaya, lishaaribiina dadka cabbaya, ka degahaya wey macnaha, oo yani waxa weeye si xiise leh ay u cabbayaan. Aaway nakiradu marka? Labanan maxaa ka horreeya? Ihbaat baa ka horreeya. Hadalku siyaaqiisu waa siyaaq ihbaat waay, laakiin maxaa meesha loo keenay? Ya hadalku wuxuu u socdaa in addoommada Ilaahay nicamkiisa la xusuusiyo. Incaam buu meesha u yimid. Mar hadduu incaam qasadku u yahay, nakiro fii siyaaqi alihbaat haba noqotee cumuum bay faa'iidaynaysaa. Labanantaa marka waxaa soo gelaya caano oo dhan, noocay doonay ha noqdeen, dambar ha noqdeen, ha noqdeen muxuu ahaaye caano dhay ah, kuwii isbedelee dhanaanka ha noqdeen, labanantaasi waxaa soo gelaya caano noocyadooda oo dhan baa soo gelaya. Saas way cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ayib, waxaa la mida aayadda sidoo kaleeta iyadana fii suurati annicam, suuratu naxli baa suuratu nicam loo yaqaana, maxaa yeelay mucdamkeedu Ilaahay nicamkiisa caamka iyo kuwa khaaskaa bay tirisaa. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuuta. Aaway nakiradu? Sakanan iyo buyuutan, labadu waa nakiro, waana nakiro fii siyaaqi alihbaat ku timid, soo ma? Cumuum bay faa'iidayn. Sababtu maxay tahay? Incaam baa loola jeedaa, Ilaahay nicamkiisa ayuu addoommada u tirinaya macnaha, marka cumuum bay faa'iidaynaysa. Wakadalika tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Ahaathan iyadana waa nakira fii siyaaq iyo mataac labaduba fii siyaaq alihbaat, incaam baana looga qastayaa, iyaduna cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wahaakada. Marka middani waxay mustathna ka tahay, ogow oo qaacidadii aan soo marnay oo nakira fii siyaaqi alihbaat maxaan soo sheegnay faa'iidaysaa? Itlaaq bay faa'iidaysaa, soo ma? Ilaa baad ka soo reebi marka, ilaa in loola qasto incaam mooye, oo markaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Saas way macana. Saas daraaddeed qaybtan dambe wa fi lihbaati lilincaamidaasi waxay istinaa ka tahay munakarun in bacda ihbaatin yarid fa mutlaqun, halkaasay istinaa ka tahay macnaha. Ayib, munakarun mid la nakireeyey, in yarid hadduu soo arooro min bacdi ihbaatin sugid kadib, hadal la sugay siyaaq sugan hadduu gadaashiisa ku soo arooro, fa mutlaqun waa hadal la sii daayey waay. Mutlaq baa la yidhaahdaayo afraaddiisa mid ka mida ayuu qaadan ee ma wada qaadanayo. Walilcumuumi buu u sugnaaday ihbaatkii, lilcumuumi caam buu u sugnaaday, caamnimuu u sugnaaday, in yarid hadduu soo arooro. Xaggee laga hadlayaa? Munakarkii baa laga hadlayaa, soo ma? Walilcumuumi buu u sugnaaday, caamnimuu u sugnaaday munakarkii, in yarid hadduu soo arooro min bacdi nafyin, nafyi gadaashi hadduu soo arooro, nahyin nahyi gadaashi hadduu soo arooro, istifhaamin istifhaam gadaashi hadduu soo arooro, shartin shardi gadaashi hadduu soo arooro. Kulli waa wada cadfi oo caatifkii la gooye waay, xarfu cadafkii baa laga jaray. Saas way macnaa shicirka dartii, min bacdi nafyin wa nahyin wa istifhaamin wa shartin bay ahayd, soo ma? Laakiin xarfu muxuu ahay cadafkii baa laga gooyey. Wa fi lihbaati wa fii siyaaqi alihbaati, ihbaatka dhexdiisana cumuum buu u sugnaaday, lilincaami xaal uu u sugnaaday ihbaatkaas, ama lilincaami xaal uu u sugnaaday sheegidiisa la sheegayahay, nicmayn xaal uu u sugnaaday ama nicmays Ilaahay addoommadiisa nicamka uu tirinayo, markaana iyadana cumuum buu faa'iidaynaya macnaha. Wactabir alcumuuma fii nasin uhir ama khusuusu sababin famactubir. Wactabir waxaad ictibaarisaa alcumuuma cumuumka ictibaari, caamnimada ictibaari, fii nasin nas dhexdii, naskaasoo uhira la soo raray ama la soo guuriyey. Amaa khusuusu sababin, amaa sababo yani sabab khaasay khaasnimadiisa ama khusuuskiisu, famactubira lama ictibaarininoo waxba lagama soo qaadin. Wuxuu ku yidhi nas hadduu soo arooro Naskaasina uu sabab ku yimaado, xadiid ama aayad qur'aan sabab buu leeyahay. Markuu imaanayey sabab baa ka horrayso, sababtaasuu ku yimid. Naskaas sababta ku yimid lafdigiisuna caam yahay, cumuumka lafdigiisa uun qaado, laakiin sababta ha ku khasisa. Qaacidadaasi waa qaacidada cinda alculamaa loo yaqaano alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Saas way macnaha. Waxayna inta badan waxay ku saabsan tahay nusuusta asbaabta leh, sababu nusuulka aayaadka leh ama axaadiidta sababulwuruudka leh. Xadiidku sabab buu ku yimid ama aayaddu sabab bay ku timid. Sababta ay ku timid keliya lagu koobi maaye, lafdigu cumuumkuu faa'iidaynayo ayaa la qaadanaya. Sababtuna waxay noqonaysaa fardi ka mida afraaddii cumuumka soo hoosgelaysa. Keliya waxay dheer tahay uun waxaa la yidhaahdaa caamka afraaddiisa shumuulka uu ku samaynayo waa danni ee yaqiini maaha, laakiin juska ama fardiga sababku ku yimid kaa isaga waa yaqiini. Saas way macnaha. Kaa inuu gelayo cumuumka inuu gelayo waa yaqiin, maxaa yeelay isaguba ku yimid soo maa. Laakiin afraadda kale waa daahir. Dilaalada macnaha caamku waa daahir ee nas ma ah. Dilaalada caamku waa daahir laakiin nas ma ah. Amaa sababka uu ku yimid cumuumku ku yimid ee nasku ku yimid, ayada dilaaladiisu nas bay ku noqonaysa, dhankaasuu masiye la dheeriy. Maalan aayadda qur-aanka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah, oo sababta uu dihaarku ku yimid. Xukumka ninkii yidhaahda reerkiisa ku yidhaahda waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale ama hooyaday dhabarkeeda oo kale, xukumkaasi markuu soo degayo qur-aanka ku imaanahayay sababtuu ku yimid waxay ahayd ninkii saxaabiga ah ee la dhihi jiray muxuu ahaayey Aws ibnu Saamit, Cubaadat ibnu Saamit walaalkii waay, iyo xaaskiisii Khawla, labadoodaas ayay ku timid. Isagaa xaaskiisa sidaa ku yidhi Khawla, markaasay nebiga u timid. Jaahiliyadii islaamka ka horna kelimadu furitaan baa loo isticmaali jiray. Marka waxay u qaadatay inay furantay iyadoo dacwa oo sheeganaysa nebiga u timi sal lay slam. Marka aayaddanaa soo degtay qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, ilaa aayaadka ka dambeeya dihaarka ka hadlaya. Ayib, aayaadku marka maxay ku soo degeen? Qisadii Aws ibnu Saamit iyo Khawla. Laakiin xukumkan aayaduhu ka hadleen ma iyagu khaas ku aha? Ya maya, xukumku wuxuu u yaallaa cid kastoo dihaar samaysa. Marka lafdiga macnaha uu keenaya qaado oo camim oo shumuuliyadiisa isticmaal, laakiin sababka ha ku gooni yeeluna ha ku khasisin. Macnuhu waa sidaas. Maalan aayaadka ku soo arooray muxuu ahaayey ku yimid licaanka, waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim. Yacni waxay ku soo aroortay ninkii la dhihi jiray Hilaal ibnu Umaya iyo ninkii kale Khaylaan, qiso dhacday oo nin naagtiisa tuhmay oo zina ku sheegay ayay ku yimaadeen aayaduhu inay xalliyaan. Xukumka marka licaanku sababtii iyo dadkii sababta ahaa iyo qisadoodii khaas kuma aha, ee nin kasta iyo oo xaaskiisa zina ku sheega markhaatiyana waaya ayaa xukumka u yaallaa. Marka lafdigu wuxuu keenayo oo cumuumkaa qabso, amaa khusuusu sabab ha ku xidhin macnaha, waxay naska cumuumkiisa ha ku xidhin macnaha, saas way macnaha. Ayib, khaas kuma aha iyaga. Xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh baa kutusaya sidoo kale saxaabadu ay yidhahdeen rasuulka ilaahayow innaa naxmilu alqaliila min almaa, ha waxoogaa biyaa baan qaadannaa, habaddana waan marnaa, afa natawada'u bimaa'i albaxr, wax yaroo biyaa baan wadannaa, waxaana ugu baahannaha cabbitaan, baddana waan maraynaa, ee biyaha badda ma ku weysaysanaa? Muxuu nabigu yidhi? Huwa altahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Soo ma? Waa midka biyihiisuna ay daahirka yihiin, bakhtigiisuna uu xalaasheeyay. Biyaha baddaa laga wada, waa biyihii o dhan macnaha. Ayib, sababta marka uu xukumku ku yimid muxuu ahaa? Saxaabo khaas ah oo fasar oo safar ah oo biyo yar wata Oo nebiga weydiiyey baa iyo xadiisku sababtu ku yimid taas waay, sababulwuruud waa iyaga. Ma waxaan leenahay marka raggaa unbuu khaas ku ahaa? Maya, xadiidku waa caam. Biyaha baddu cid kastay daahir u tahay, bakhtigeeduna cid kastuu xalaal u yahay, wakhtigu dooni ha yimaado. Marka asbaabta ha ku khasisin nusuusta. Ayib, ee waxaad qabsataa cumuumka lafdiga qabso, cumuumka lafdiga qabso. Allahuma sidaan tilmaannay sababku uu nasku ku yimid ee ku soo arooray dilaalada caamku nas bay ku noqon, afraadda kaleetana ee cumuumka soo hoosgelayana dilaaladu daahirku, dilaalada caamku daahir bay ku noqonaysaa macnaha. Dhankaabuu ku xoog badan yahay, laakiin khaas kuma aha, isagana kuma eka, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, wactabir buu ku yidhi marka ictibaari oo wax ka soo qaad alcumuuma caamnimadii, caamnimada ictibaariyo fii nasin nas dhexdii oo uhira la soo guuriyey, nas kastoo la soo guuriyey lafdigiisuna cumuum faa'iidaynayo, cumuumkaas ictibaariyo sidiisaa kuwad waay. Amaa khusuusu sababin, amaa sabab khasisideeda oo sababtii uu nasku ku yimid khasisideeda lafdiga dilaaladiisa lagu khaas yeeloo lagu koobo, famactubira, taa iyadaa lama ictibaarin buu ku yidhi. Sababta in lagu khasiso naska dilaaladiisa oo lagu ekeeyo oo aan la gudbinin, taa iyadaa lama ictibaarinin, waxba lagama soo qaadin taa iyadaa, waxaa ka soo qaadin macna saas weeyaan. Ninkii saxaabiga ahaa ee intuu haweenayda ajnabiga dhunkaday nabiga u yimi sal alla alay waslam fii saxiixi Albukhaari, ee yidhi rasuul ilaahay oo haweenay ajnabi ah baan taa taabtay oo dhunkaday, ee waxaan rabaa inaad ilaahay xukunkiisa i mariso. Meel beer bay ugu timid, marka muusan u galmoonin, laakiin wax kale umuusan dhaafin. Ninkii looma jawaabin. Wax yar kadibna waxaa soo degtay aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa ghasaqi alleyl. Maxay ahayd? Wa qur'aan maya, maxay ahayd? Aqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl, waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aayaddaasaan rabaa. Markaasuu intuu yidhi rasuulka ilaahay maanay khaas ii tahay, xasanaadkan markaan la imaado sayi'aadkan kale lagu cafiya laygaga dhaafayo, maanay khaas ii tahay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam bal lijamiici ummatii, adiga khaas kuguma ahe, ummaddaydoo dhan bay u taallaa buu nebigu uri sal lla lay slam. Soo ma jeed? Marka sababtu nin bay aayaddu ku timid khalad galay, soo ma? Laakiin nebigu wuxuu yidhi isaga khaas kuma ahee, ummadoo dhan bay caam u tahay. Soo ma jeed? Marka asbaabtu ma keento takhsiis, ma keento oo lafdiga cumuumkiisa ma khasisto. Fadal sheekhadan. Ma lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cilatan faqud bilwasfi. Hadalkani wuxuu istidраak ku yahay oo uu ka daba tegayaa beydkii hore ee qaacidadiisu ay ahayd alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, iyuu wax ka soo reebaya. Wuxuu yidhi maa lam yakun hadduusan ahaanin wey cumuumkii ama sababkii, maa lam yakun hadduusan ahaanin muttasifan mid ku sifaysan biwasfin wasfi, wasfigaasoo yufiidu faa'iidaynaya cilatan cillo faa'iidaynaya, fakhud qaado markaa bilwasfi, markaa wasfiga qaado. Yacni cumuumku hadduu sabab ku soo arooro, sababkuna uu ku sifaysan yahay sifo sheegaysa inay cilladii xukumka tahay, sabab mujarada ma aha. Sabab mujarada hadduu yahay waan soo sheegnay, laakiin sababka dhexdiisa waxaa ku yimid nasku ku soo arooray, sababkiibaa wuxuu wataa sifo u muuqata inay cilladii xukumka tahay. Hadday sidaas tahay, cillada sababka ku soo aroortay cilladaa iyada ah waa inaad marka ictibaariso oo cilladaa meeshii laga helo uun aad naska ku fadhiisiiso oo aad markaa marsiiso waay. Haddii ayna cilla la soconin, waxaan dhihi lahaa ayna la soconin wasfi cillo faa'iidaynaya, hadduusan sababka uusan la soconin, waa sidii horey loo sheegay. Haddiise laakiin uu sababka la socdo, ay wasfi uu la socdo cillanimo faa'iidaynaya, wuxuu ku yidhi marka wasfigaas cillanimada faa'iidaynaya qaado. Mithaalku waxa waaye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu soo maray isagoo socoto ah, isagoo safar buu ahaa, socotu ahaa. Markaasuu wuxuu arkay nin la hadheeyey oo maro iyo korkiisa lagu dalaalimeeyey oo qoraxda laga dalaalimeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, warkani muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen wuu sooman yahay, wuu sooman yahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly sl, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Ha, samafalka wanaagga ka mid ma aha soonka la soomayo safarta dhexdeeda. Sababtay ku timid maxay tahay hadalkaas? Sababta ku yimid maxay tahay? Ninkan rafaadsan ee qoraxda laga hoosaynayo ayay ku timid, soo ma? Sababta waxaa ka dhex muuqata wasfi keenay hadalkan oo ah mashaqada, soo ma? Mashaqada ninkan mashaqaysan ee isagoo intuu soomay, isagoo safar ah buu soomay, soonkiibuu ku dhibaatooday, isagoo dhibaataysan buu nebigu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, laysa min asiyaam, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Hadalku marka waa hadal caam ah, sabab buuna ku yimid. Sababtana waxaa ka dhex muuqata cilladii wasfi tilmaamaya cilladii xukunka oo ah mashaqa, soo ma? Sidaa daraaddeed markaasoo kale wasfigaa waa inaad ictibaariso, wasfiga ku yimid sababka dhexdiisa ha ka tegin. Maxaad dhahaysaa marka? Waxaad dhahaysaa muxuu ahay soonka safarta la soomo hadduu mashaqo keenayo biri ma aha. Hadduu mashaqo keenayo biri ma ah, waa inaad afurto. Hadduusan mashaqo keenayninna waad soomi kartaa markaa, soo ma? Oo dee nebigaa soomay oo saxaabadiisaa soomi jirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalkanna muxuu khaas ku yahay hadalkani oo soonku wuxuu karaaha noqonayaa ama laga yaabo inuu taxriim gaadho markaad safar tahay ee uu ku dhibayo. Laysa min albiri asiyaamu fi safar, cilladaa iyo wasfigaasaad marka ayaad ku salaynaysaa ee cumuumkiisa ku wadi maysa. Saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, ninkaasi arrintuu ku dhacday marka haddii aanaan wasfiga ictibaarinin oo wasfiga mashaqada aanaan ictibaarinin, wuxuu noqon lahaa xadiidkani ninkaa unbuu khaas ku yahay. Waa haddaan sababta khasisno. Haddaan nidhi sababta ha ku khasisina oo cumuumka qaadana, waxay isku dhacayaan axaadiis kale oo nebigoo safara ayaa soomay, saxaabadiisoo safaraa la soomay. Tan iyo kan maxaan ku kala duwaynaa marka? Waxaan leenahay sababkaa waxaa ka dhex muuqda arrinta keentay nahyiga ama reebidda keentay oo ah ninkani wuu mashaqaysnaa, soonkuu ku rafaaday. Taana way cillada laga wada macnaha shaqada wa. Ayib, wuxuu yidhi marka maa lam yakun hadduusan ahaanin wey sababkii muttasifan mid ku sifaysan biwasfin, wasfi ku sifaysan, wasfigaasoo yufiidu faa'iidaynaya cillatan, xukunka cilladiisii faa'iidaynaya. Halkaana wuxuu inaga ixtiraasay ama ka saaray hadduu sababku wasfi wato laakiin wasfigaasi uusan faa'iidaynaynin cillanimo faa'iidaynaynin, ayada cumuumkeedaad ku wadaysa, waxba ka soo qaadi maysa markaas. Fakhud qaada buu ku yidhi markaa bilwasfi, wasfiga qaado, wasfiga sababka ku soo arooray cillanimada faa'iidaynaya, wasfigaa markaa cusko oo wixii wasfigaa hoos yimaado oo dhan marsii xukunka wey macna. Ayib, wakhasis ilcaama bikhaasin warada ka qaydi mutlaqin bima qad quyida. Wakhasis khaas yeel buu ku yidhi. Wakhasis khaas yeel alcaama, caamkii khaas yeel, bikhaasin mid khaasa ku khaas yeel, warada khaaskaasoo soo arooray, ka qaydi mutlaqin xaaluu la mid yahay, mid mutlaqa qaydidiisii xidhiddiisa xaaluu la mid yahay, bimaa shay lagu qaydo qad quyida sharcan lagu qayday. Bimaa qad quyida wixii lagu qayday aad ku qaydo. Meeshani waxa weeye qaacidadani waa laba arrimoodoo alcaamu yukhasu bilkhaas waalmutlaqu yuqayadu bilmuqayad. Waa intaa Yacni hadduu hadal caama soo arooro ama nas caama, caamka somaynaan dhihin waa hadal afraaddiisoo dhan wada qaadanaya, soo ma? Afraad fara badanoon la koobi karinna ay soo hoosgelayaan. Naskii nooca ahaa ayaa waxaa yimid nas kaloo afraaddiisii qaar ka mida ka saarayo xugum kale siinaya. Maxaan leenahay marka? Kan afraadda qaar ka mida la baxay waxaan leenahay waa khaas, kii horena maxaan leenahay waa caam. Seen ugu wada dhaqmaynaa marka? Labadooda waan ku dhaqmaynaa. Waxaan ugu dhaqmaynaa kan caamka ah waxaan ugu camalfalaynaa wixii aan laga soo saarinayn la khasisin, cumuumkiisii baan ugu camalfalaynaa. Kan khaaska ana fardiga uu soo saaray ee xukunka goonida uu siiyey kaasaan uga camalfalaynaa, dhankaasaan isaga ku camalfalaynaa. Amaa inta soo hadhay cumuumkii bay baaqi ku noqonayaan, cumuumkii bay baaqi ku noqonayaan. Saas way macnaha. Midda hore taas waay, yacni afraadda oo dhan ayuu wada qaadanayaa. Nas baa yimid, qaar buu kala baxay, qaarkaasi marka yani waxa weeye waa laga saarayaa oo yani waxa weeyaan xukumka uu khaas ku siiyey ayaa la qaadanaya. Waa meesha la leeyahay la yidhaahdo yuxmalu alcaamu cala alkhaas. Saas way macnaha, yuxmalu alcaamu cala alkhaas. Caamka waxaa lagu xambaarayaa khaaska lagu xambaaraya oo lagu khasisaya way macnaha. Ayib, labada daliilba marka waad ku camalfashay, khaaskiina waxaad ugu camalfashay intuu isagu soo saaray, caamkiina waxaad ugu camalfashay intiisii kale. Sidaas weeyaan. Ayib, maalan waxaa lagu yidhi akrimi alaba lagu yidhi, akrimi alaba, ardada karaame. Hadalkaas waa hadal caam maaha. Aalaba, ardadoo dhan baa soo galay. Markaasaa waxaan ku idhi laa tukrim ama laakin laa tukrim Muxammadan, Maxamed se ha karaamayni. Ardadii buu ka mid yahay ogow. Hadalkaasi macnihiisu muxuu yahay? Hadalkan dambe Maxamed unbuu la baxay oo karaamadii ka saaray. Wixii Maxamed ka soo hadhay ee ardadii kale'ana xaggay ku jiraan? Caamkii bay ku jiraan. Khaaskana Maxamed baad ugu camalfali, caamkana afraaddii kalead ugu camalfali. Waaba intaaba, soo ma? Nusuusta marka loo yimaado maalan wuxuu ku miaaliyey xadiidka uu nabigu yuri sal ly slam fii ma saqat isamaa'u alcushru, wixii beer ah ee samadu waraabiso, biyaha samadu ay waraabiyaan, beerta noocaasa midhaha ka soo go'a 10 meelood meel baa zake loo bixinaya. Alcushru fii ma saqat isamaa, soo caam maa? Noocay dooni ha noqoto. Laba dhinacba cumuum baa kaga jira. Dhan maada cumuum baa kaga jira, dhanka kalena waxay beertu yani biyuhu waraabiyeen oo dhan baa soo gelaya, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Meeshaa iyadaa cumuumkaa haddaad qabato oo beer kasta oo samadu waraabiso 10 meelood meel baa laga bixinaya, ma sheegin xadiidkaasi hadday yar tahay waxa kuu go'ay iyo hadday badan tahay. Intay dooniba ha la ekaatee, haddayba beeri kuu soo go'do biyaha samaduna waraabiyeen, cushur baa lagaa rabaa, 10 meelood meel, soo ma? Waxaa yimid xadiid kaleoo marka dhahaya laysa fii maa duuna 5 awsuqin sadaqa, 5 ratirar wixii ka yar saka laguma leh. Ayib, xadiiskii horena muxuu ahaa? Waxii cirku waraabiyey oo dhan ha yaraada ha badnaado, soo ma soo gelayna? Xadiidkanina wuxuu yidhi wixii 5 ratirar ka yar waxba laguma laha. Maxaan dhahaynaa marka? Wixii 5 ratirar ka yar khaaskaan ku camalfalaynaa oo saka laguma leh. Wixii 5 ratirar gaadhsiisan iyo wixii ka badanna caamkii baan ku camalfalaynaa. Fii ma saqat isamaa'u alcushru, kaasaan ku camalfalaynaa. Khaaskana qaybtan uu soo saaray baan ugu camalfalaynaa. Macnuhu sidaas. Aayadda qur-aanka oo kale, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, dumarka gaalada ha guursanina ilaa ay rumaysaan, ilaa ay rumeeyaanoo iimaan la yimaadaan. Laa tankixu lmushriki walaa tankixu lmushrikaati, mushrikaadka yaa soo gelaya?
Waxaa soo gelaya yahuudiyaadkii, nasraaniyaadkii, mushrikaadkii kale, gaal oo dhan baa soo gelaya. Soo saas ma? Sidaa markay aayaddu caam uga dhigtay dumarka gaalada ah ha guursanina, baa waxaa timid aayaddii fii suurati Maa'ida ku timid: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum waطacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dumarka ahlulkitaabka ah ee muxsanaadka ah waad guursan kartaan. Soo mushrikaad maaha? Ayib, aayaddii mushrikaadka, mushrikaad way yihiin, laakiin aayad baa timidoo dumarka ahlulkitaabka soo saartayoo waad guursan kartaan tidhi, shuruudna ku xidhay, soo ma? Aayaddan marka suuratulmaa'ida ku jirta waxaan leenahay dumarka ahlulkitaabkay khaas ku tahay, soo saartay. Mushrikaadkii kalena xaggay ku jiraan? Caamkii bay ku jiraan, soo ma? Marka caamka cumuumkiisaad ugu tacamalfali, naska khaaska ana fardiga iyo afraadda uu soo saaray baad ugu camalfali. Sidaasaa laga wadaa yuxmalu alcaamu cala alkhaas. Waa meesha la yidhaahdo laa tacaaruda bayna caammin wa khaas, iskama hor imaanayaan. Kanna booskiisa yarkaa u daa, kaana wixii intaa ka soo hadhay yani marsii wey macnaha. Sidaasaa laga wadaa. Ayib, waxaa taa la mid ah mutlaqa iyo muqayidka. Ka qaydi mutlaqin bima qad quyida buu ku yidhi, soo ma? Yani nas baa soo arooray isagoo mutlaqa, waa la qayday. Kan qayday inta uu kala baxay baad ugu camalfali, kan mutlaqaana intii kalaad ugu camalfali, soo ma? Waxaa lagu yidhi maalan akrim rajulan ilaa Muxammadan. Maxaad samayn marka? Akrim rajulan waa nakira fi siyaaqi alihbaat, soo ma? Ilaaq bay faa'idayn, soo ma? Akrim rajulan ilaa Muxammadan. Ayib, akrim rajulan, raggii kaloo dhan waad ikraami, Muxamedna ma ikraamaysid. Ama waxaa lagu yidhi akrim rajulan saalixan, nin kastoo saalixaa geli, soo ma? Calaa shakli badeli ah, laakiin ninkii aan saalix ahayn ma gelayo. Qur'aanka kariimkaoo kale kafaarada qatliga, dilka oo gafka ah, kafaaradiisa markuu qur'aanku ka hadlaya muxuu yidhi? Fataxriiru raqabatin mu'mina, qoor mu'minada, addoon mu'mina xore, addoon mu'mina xore. Markii laga hadlayey kafaarada dihaarka waxaa la yidhi fataxriiru raqaba, mu'min laguma qaydin, soo ma? Markii laga hadlayay kafaarada yemiinta, dhaarta kafaaradeeda, waxaa la yidhi fataxriiru raqaba, mu'mina laguma darin. U fiirsada, yacni kafaarada dhaarta waa uun raqaba, waa mutlaq. Kafaarada dihaarku waa taxriiru raqaba, mu'mina lama socoto, waa mutlaq. Kafaarada qatliga khata'a ah waxaa la socota mu'mino, waa muqayad, soo ma? Fataxriiru raqabatin mu'mina. Ayib, ma laysku qaydi wey marka? Ma laysku qaydi meeshaa iyadaa? Marka tafaasiil fara badan baa ku jirto. Waxay leeyihiin culimmada in badanoo ka mid ah, haddii xukumku uu isku mid yahay, sababka xukumka keenay haba kala gedisnaadee, xukumku hadduu isku mid yahay muxuu ahay, waa laysku qaydayaa. Laakiin xukumku hadduu iskhilaafo, sababku midba ha ahaadee, xukumku hadduu iskhilaafo laysku qaydi maayo. Oo waxay u qaybiyaan dhowr, dhowr bay u qaybiyaanoo marna sababkaa yaa iswaafaqaya, xukumkuna waa iskhilaafaya. Marna xukumkuna waa iswaafaqaya ee sababkaa iskhilaafaya. Marna sababkii xukumku waa iskhilaafaya. Sababkii xukumku hadday iskhilaafaan layskuma qaydayo. Ayib, haddii xukumku iswaafaqo laakiin sababku iskhilaafana waa laysku qaydaya cinda aljumhuur. Haddii xukumku iskhilaafo sababku iswaafaqana laysku qaydi maayo. Haddii sababku iyo xukumku way iswaafaqaan oo labaduba iswaafaqaanna dawaaba isku mid markaa macna. Sidaas marka taqyiidka laga wado taa iyadaa waay. Mutlaq haddaad aragto iyo muqayid, muqayidkana meeshiisa ugu camalfal, mutlaqana inta kale ugu camalfal, sidaasaa laga wadaa macna. Ayib, niqaashaad fara badan baa marka meeshaa ku jira. Kitaabka sharxa sheekha umaad ka akhrinaysaan macna. Wakhasis, khaas yeel buu ku yidhi, alcaama, caamka khaas yeel, Bikhaasin khaas ku khaas yeel, khaaskaasoo waradaa soo arooray, ka qaydi mutlaqin xaaluu la mid yahay mutlaqa qaydidiisa, bimaa shay lagu qaydo qad quyida lagu qaydayo shareecadu ay ku qayday macnaha. Hal bayd baa inoo laaban aan ku dhammaystirna insha Allahu tacaala. Man lam yakun altakhsiisu dikra albacdi min alcumuumi falcumuuma amdi. Wuxuu ku yidhi man lam yakun, halkaasi wuxuu istidraag ka daba tegayaa khaaska caamka khasiso, waxaad ku khasistaa khaaska soo ma? Ayib, maa lam yaku hadduusan ahaanin altakhsiisu takhsiisku hadduusan ahaanin iyo khaas yeeliddu dikra albacdi afraaddii caamka oo qaarkood la sheegay, dikra albacdi qaar sheegiddii oo min alcumuumi ka mid ah, falcumuuma cumuumka markaa amdi socodsiiyo ha khasisin. Waxaa laga wadaa cumuumku marbaa wuxuu noqdaa dikru bacdi afraadi alcaam oo khusuus uusan ahayn. Waxaana lagu kala gartaa khaaska iyo afraaddii caamka qaar ka midoo la sheegay haddii caamka iyo khaasku isku xugum yihiin oo xukumkay faa'iidaynayaan uu isku mid yahay, takhsiis lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa dikru bacdi afraadi alcaam baa la yidhahdaa. Haddii caamka iyo khaaska xukumkoodu kala gedisan yahayna takhsiis baa markaa la dhahaya. Maalan waxaa lagu yidhi akrim alabaa lagu yidhi, ardada karaamee. Xukumku muxuu yahay? Waa karaamayn soo ma? Markaasaa waxaa lagu yidhi akrim Muxammadan, Muxamedna karaamee, ardaduna ka mid yahay soo ma? Ardaduu ka mid yahay. Maxaan dhahaynaa markaa? Takhsiis ma ah, waa dikru bacdi afraadi alcaam. Sababtuna maxay tahay? Lianna xukumku waa isku mid, karaamee iyo karaamee waay soo ma? Xukumkii caamka iyo khaasku hadduuba isku mid noqdo takhsiis la dhihi maaye, caamka afraaddiisii oo qaar ka mida uun gooni loo sheega way lilihtimaam. Laakiin hadduu xukunku iskhilaafo oo lagu yidhahdo maalan akrimi alaba ilaa Muxammadan, macnuhu muxuu noqonayaa? Ardada karaamee laakiin Muxamed ha karaamaynin. Xukunku ma iskhilaafo. Hadduu xukunku iskhilaafay takhsiis way marka. Hadduusan xukunku iskhilaafinna waa dikru bacdi afraadi alcaam. Mithaalku wuxuu noqon karaa oo lagu miaaliyaa xadiidkii nebiga sal lla lay slam uu dhihi jiray jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Masaajid dhulka waxaa la iiga dhigay meelaan ku tukado iyo midaan ku dahaaro qaato soo ma? Jucilat liya alardu, lafdigaa waa lafdi caam. Lafdi kalaa yimidoo jucilat turbatuhaa lanaa tahuura, carrada dhulka ayaa dahaarana looga dhigay midaan ku dahaaro qaadano. Xadiidka hore muxuu yidhi marka? Jucilat liya alardu, dhulkii oo dhan buu cabbiray, soo caam ma? Dhulkii oo dhan buu cabbiray. Lafdigan kalena muxuu cabbiray? Carraduu cabbiray. Meeshaasaa marka laysku haysta. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa takhsiis iyo qolyo badan oo la socda, wabittaali waxa lagu tayamumi karo waa un carray dheheen. Jucilat liya alardu cumuumkeeda waxaa khasisay lafdada dhahaysa jucilat turbatuhaa, waa takhsiis bay dheheen soo ma? Qolyaha kalena way ka doodeenoo waxay yidhahdeen xukumka aan fiirinno soo ma? Jucilat liya alardu xukumku muxuu yahay? Ya waa inay masjid tahay tahuurna tahay. Ayib, carradii markii gooni loo sheegay xukumkeedu muxuu noqday? Waa inay tahuur tahay soo ma? Xukumku waa isku mid marka. Arladiina inay tahuur tahay baa lagu sheegay, carradiina inay tahuur tahay lagu sheegay. Soo xukumku isku mid ma? Isma khilaafin xukumku. Mar hadduusan iskhilaafin turbadan goonida loo sheegay baabu takhsiis ma ahee, waa baab dikru bacdi afraadi alcaam waaye soo ma? Adiga waxaad fiirisaa xukumka. Xukumka hadday khaaska iyo caamku isku khilaafaan meeshaa takhsiis baa ku jira. Xukumka hadduu isku mid noqdo takhsiis lama dhahaye, afraaddii caamkaoo qaar gooni loo soo sheegay min baab alihtimaam bay noqonaysaa marka macnaha. Maa lam yaku hadduusan ahaanin waa altakhsiisu khaasyeelidu dikra albacdi qaar sheegiddeed hadduusan ahayn oo min alcumuumi cumuumkii ka mid, cumuumkii afraaddiisii qaar ka midoo la sheegay hadduusan takhsiisku ahayn, falcumuuma hadduu sidaas yahay marka falcumuuma cumuumka amdi socodsii marka.
Cumuumka wad oo takhsiis ha ku samayna, ha khasisine, cumuumka sidiisa ku wad, leanna waxa weeye afraaddii wax ka baxaya ma jiro, kulli hal xukunkiiya wada qaadanaya. Tan la sheegayna ihtimaam ahaanun baa loo sheegay markaa macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Kitaabkii intaasuu ku egyahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa sheekha Sheekh Moxamed ibnu Saalix ibn Cuthaymiin oo nadmigana sameeyey, sharxana saaray, ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, qabrigana ugu waasiciyo, qiyaamadana ilahay tabaaraka wa tacaala uu ajirkeeda iyo abaalgudkeeda siiyo, innagana ilahay nagu anfaco, wixii gafa ilahay naga dhaafo, wixii saxsanna Allah inagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.